Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada uu doorka roon: madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho madaxa howlgallada ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya. Daraasaad lagu soo hubinaya xaaladda deegaanada dowladda deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya uu garwadeen ka ah xafiiska ka hortagga masiibooyinka iyo diyaargarowgooda ayaa lagu soo bandhigay magaalada Jigjiga. Golaha malaaqyada beelaha Digil iyo Mirifle ayaa maanta kasoo degay dhabaha dayuuradaha ee magaalada Baydhabo, iyagoo kasoo laabtay Muqdisho. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday in Somaliland laga sameynayo diiwaangelin cusub. Boqoradda dalka Ingiriiska Queen Elizabethka labaad ayaa markii ugu horreysay 60kii sano ee ay dalka hogaaminaysay waxay ka qayb gashay maanta fadhiga golaha xukuumadda oo ka dhacay Number 10 Downing Street ee magaalada London. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan kula yeeshay xafiiskiisa magaalada Muqdisho madaxa howlwadeennada ciidamada Afrika ee AMISOM ee dalka Soomaaliya, Danjire Maxamed Saalax. Warbixintaana waxaa noo diyaarisay wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi oo joogta magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxa howlgallada ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Saalax Canaadiif. Ujeedada ugu weyn ee kulanka madaxweynaha uu la qaatay madaxa howlgallada ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa ahaa sida ay u socdaan howlaha ciidamada AMISOM ay ka wadaan wadanka Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa in amniga wadanka dib loo soo celiyo. Kulanka ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay madaxa howlgallada ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM Maxamed Saalax Canaadiif oo sheegay in kulankii ugu horeeyey uu yahay uu la qaato madaxweynaha tan iyo markii loo soo magacaabay xilkani.
C'est une première rencontre avec le président de la Somalie. Je viens d'être nommé à la tête de la mission il y a juste à peu près un mois.
Kulankan wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey aan la qaato madaxweynaha. Waxaan xilkan hadda aniga hayaa muddo hal bil ah. Waxaan u imid inaan madaxweynaha aniga isbarano, aan isbaro.
Waa kulankii ugu horeeyey ee wakiilka Midowga Afrika ee u qaabilsan Soomaaliya uu la qaato madaxweynaha Soomaaliya tan iyo markii lasoo magacaabay. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
18 ruux oo tahriibayaal ayaa maanta meydkooda waxa uu ka soo cariyey duleedka ama xeebta duleedka magaalada Boosaaso, kuwaasoo la dhigay meydkooda isbitaalka magaalada Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Puntland Saynab Ugaas Yaasiin ayaa iyaduna warbaahinta kala hadashay arrinta dadkaasi. Waxaa warbixinta noo diyaariyay waryahayaga Salmaan Jamaal Saciid oo jooga magaalada Boosaaso.
La keenay cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso ayaa waxay ka soo caariyeen dooxada lagu magacaabo Lugsamatara oo ku taala duleedka magaalada Boosaaso. Dadkani ayaa ahaa dad tahriib ahi, waxa ayna xeebaha Boosaaso ay ka sharacdeen habeen hore, kuwaasoo doonadii ay la socdeen ay ku degtay biyaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Yemen. Meydadka maanta la keenay cisbitaalka guud ee Boosaaso General Hospital ayaa tiro ahaan waxay gaarayeen 18 ruuxa, waxaana la la'yahay ilaa haatan 60 kale. Afar ruux ayaa ka soo badbaaday, kuwaasoo ay haatan ay gacanta ay ku hayaan ciidamada booliska ee Puntland. Sidoo kale cisbitaalka magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa hareeyey dadweyne aad u badan, kuwaasoo ka kala yimid xaafadaha kala gedisan ee magaalada Boosaaso. Qof walbana waxa uu isku dayayey bal inuu aqoonsado meydadka meesha yaala. Dadka meydadka ahaa ee maanta la keenay cisbitaalka ayaa waxaa ku jiray hooyo xaamilo ahi iyo weliba gabar yar oo da'deeda lagu qiyaasay 11 sano jir oo meyd ahi. Qaar ka mid ah ehladii dadka ka geeriyooday ayaa goobta kula hadlay bahda saxaafadda.
Laba gabdhoodaan ku gartay.
Maxay yihiin labada gabdhood marka?
Labada gabdhood midna waxaan ahay eedadee baa dhashay.
Haye.
Midna waa qaraabada, koley ma laga dheero.
Haye.
Haa.
Marka labada gabdhood goorma idinkugu dambaysay idinku?
Waxaan ugu dambeysay shalay adiga subaxii ilaa iyo 3 saac ilaa 4 saac.
Oo xaggee ku ogeydeen marka idinka?
Anaga?
Haa.
Anaga koley waa waxay dhaheen waxaa gelaynaa badda.
Alaykum, anigu waa magacii Ismaaciil Ibraahim Saleymaan. Waxaa naga dhimatay labo gabdhood, waxaana noogu dambeysay shalay xilligihii bacdal 3 saac.
Xalina moodkooda noola keenay, alxamdulilah. Labada gabdhoodoo tageenna waxaa waaye Aamina Axmedi Cumar, Malyuun Cabdiqaadir, angna Malyuun Cabdiqaadir adeerkeeda ah. Asalaamu calaykum.
Maxay qaban jireen gabdhaha adigoo raalle ah markoodii hore?
Gabdhaha wallaahi toona dugsi ee dhigi jirtay, toona haddeer dhowo nin guursaday, lama ruuxee dhashay.
Ee da'dooda imisaad dhihi lahayd?
20 ilaa 12 jeer.
Intii aan ku sugnaa cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxay indhahaygu ay qabanayeen laba ruux oo la gartay, kuwaasoo eheladooda cisbitaalka ay ka qaateen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Marwo Saynab Ugaas Yaasiin, oo xilligaasi ku sugnayd gudaha cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso ee Boosaaso General Hospital, ayaa waxay kula hadashay saxaafadda.
Waa dad meyd oo 18 qof isugu jira, Oromo iyo dad deegaana, inkastay Oromo ay u badan yihiin. Dadkaasu marka waa dad soo haftay. Annagu waxaa kaloo leenahay in verifica la sameeyo oo la hubiyo dadkan waxay u dhinteen. Arrintaasuna waa iska caddaan, dadkan waa dad badda ku dhacay, haftay, baddana ku dhintay, oo wax kale oo maxaan ku dhahaayey meel kale oo malkamoodku baddaasay uu ku dhinteen oo dhib kaleeto oo hadda dadkaas lagu sheegay ma ay jirto. Marka annagu hawsheedu waa isku dubaridin.
Tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa jiray kumanaan Soomaaliyeed oo naftooda ku biimeynaya biyaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Yemen. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka soo degay dhabaha dayuuradaha ee magaalada Hargeysa, iyagoo magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti kaga qayb galay 40 guuradii ka soo wareegtay markii la qoray farta Soomaaliga. Waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa nooga soo warramay sodcaalka madaxweynaha iyo soo laabashadiisa.
Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay ka qayb galeen munaasabadii sanad guuradii 40aad ee ka soo wareegtay qorista far Soomaaliga ee lagu qabtay dalka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, shirguddoonka golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qaranka, booliska, asluubta. Ugu horreyn baa waxaa madaxweynaha Somaliland uu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka. Salaanta kadib madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qolka nasashada ee garoonka caalamiga Cigaal International Airport waxa uu kula hadlay warbaahinta kala duwan ee dalka, isagoo ugu horreynba u mahadnaqay dowladda Jabuuti sida qiimaha leh ay u soo abaabushay munaasabadaasi sanad guurada 40aad ee ka soo wareegtay qorista far Soomaaliga.
Waxaa joogay wax alla wixii af Soomaaliga iyo taariikhdiisa iyo qoritaankiisa iyo hiddihiisa iyo dhaqankiisaba daninaya ayaa joogay. Xaflad aad u weyn bay ahayd, isugu yimid, si qaayala loo abaabulay. Waxaanu jecelahay halkan mahadnaq ballaadhan u soo jeediyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa oo mar walba aad iyo aad u daninayay shirka qabashadiisa qura maahee, mar walba si laxaad leh u daneeya bahda u shaqaysa danaha af Soomaaliga iyo dhaqankiisa iyo hiddihiisa iyo dadka Soomaaliga ku shaqa leh, had iyo goor gacan weyn siiya oo aad iyo aad uga shaqeeya. Waxaan jeclahay inaad mahadnaq ballaadhan halka uga soo jeesho. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo intii ka soo qayb gashay oo dhan. Si wanaagsanna halkaa waana loogu soo dhoweeyey. Xaflad aad iyo aad u wanaagsan oo milgo iyo maamuuslina waa ka dhacday. Marka xafladda ayaanu ka qayb gallay. Waxaanu halkaa kula kulannay madaxdii ka socotay Soomaaliya. Waxaanu kula kulannay dowladda Kenya laftig, dowladda muxuu ahay Jabuuti laftigeeda. Iyadana muxuu ahay wax wanaagsan baanu isnidhi. Xafladdaanu de u soconno maaragtay wadahadal iyo negotiation iyo de wax noocaasi meesha ma jirin, laakiin salaam wanaagsan iyo inaanu muxuu ahay nabadgelyo ku wada noolaano iyo inaanu wixii mustaqbalku marka uu waqtigiisu yimaado aanu si maamuus loo sharaf looga wada hadallo ayaanu ku heshiinay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Daraasaad lagu soo hubinaya xaaladda degmooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay garwadeen ka ahayd xafiiska ka hortagga masiibooyinka iyo u diyaargarowga ayaa lagu soo bandhigay magaalada Jigjiga. Warbixintaana waxaa nooga diyaariyey Cige Axmed Buux oo jooga magaalada Jigjiga.
Daraasadan oo ay ka qayb qaadanayeen dhammaan xafiisyada horumarka sida xafiiska caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo beeraha, hay-adaha aan dowliga ahayn sida hay-adda WFP, WHO, OCHA, Sef UK iyo hay-adaha laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hay-ado kale oo aad u fara badan ayaa u kala baxay dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaalida si loo soo xaqiijiyo roobkii dayrta iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada xoolo dhaqatada ah, iyada oo culayska la saarayay arrimaha ay ka mid ahaayeen xaaladda caafimaadka, biyaha, waxbarashada, beeraha iyo isbeddelka ku iman kara dhinaca suuqa. Waxaa kaloo daraasadan lagu soo xaqiijinayay haddii ay jiraan dad u baahan in gargaar la gaadhsiiyo. Garwadeenka geedi socodka barnaamijka digniinta hore iyo jawaab celinta ee xafiiska ka hortaga masiibooyinka iyo u diyaargarowga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Rashiid Cabdiraxmaan Baaruud, iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha hay-adaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdifataax Ismaaciil, ayaa ugu horreyntii halkaasi uga mahad celiyey dhammaan hay-adaha aan dowliga ahayn iyo kuwa dowliga ah ee kasoo qayb qaatay muddada 20-ka cisho ah sidii loo soo ogaan lahaa xaaladda dhabta ah ee nolosha bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Garwadeenka geedi socodka digniinta hore ee xafiiska kahortaga masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo isagu ka ahaa hawshani isku dubaride ayaa halkaasi ka soo jeediyey natiijooyinkii lagala kulmay daraasadan iyo sida ay tahay xaaladda guud ee nolosha bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaa inoo muuqatay in xaaladda roobka ee dayrtu uu aada u wanaagsan yahay marka laga reebo 13 degmo iyo meelo kale oo pocket area aanu nidhaahno, oo degmooyin laga yaabo inuu roobku si fiican uga dahay iyo kuwo kale iyo meelaha qaarkood una si fiican uga diin. Marka guud ahaan xaaladdu aad ayay u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa in ay sanadkani noqon tahay sanad aada u wanaagsan. Hay-adihii way wada fadhiyaan maanta, waxay kaga gedisan tahay xafiisyadii o dhan bayna la fadhiyaan maanta. Marka xafiisyada dhan hadda ayna la fadhiyaan, dee way arkayeen waxyaabihii ay tiimamku soo ururiyeen. Ujeeddada ay u raacaan tiimamkuna waxay ahayd ee xafiis waliba uga qaybgelayo dhibaatada xafiis ee ka jirta degmooyinka inuu soo ururiyo, islamarkaana xog rasmi ah ka helo. Riboodka markii sidan oo kale loo soo jeediyana ay ka qaataan qaybta ka khusaysa si ay uga jawaabaan.
Guddiyadan u kala baxay degmooyinka ayaa soo saaray xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo raadkii uu ku yeeshay roobka dayrtu. Ayaa daraasadan waxaa ku caddaa in deegaanka Soomaalida waqti xaadirkan uu marayo meel fiican, roobkii dayrtana uu helay gobolada ay ka mid yihiin Jarada, Qabridahar, Doolo, Shabeelle, Afdheer iyo gobolka Liibaan, waxaan ka ahayn 13 degmo sida daraasadani ku cad. Sidoo kale guddiyadan ayaa daraasadooda ku soo cadeeyey in deegaanka Soomaalida aanu ka jirin wax una yaraan ah oo laga walwalo, waxayna halkaasi ku soo bandhigeen khubaradii soo ururisay xogtan xaaladda guud ee nolosha bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Daraasadda noocan oo kale ah ayaa sanadkii laba jeer laga sameeyaa dalkan Itoobiya si loola socdo isbeddelka uu keenay roobkii guga iyo dayrta. Daraasadan oo ay ujeedadeedu tahay sidii looga hortegi lahaa inta aanay dhibaato dhicin. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Golaha malaaqyada beelaha Digil iyo Mirif ayaa maanta kasoo degay dhabaha dayuuradaha ee magaalada Baydhabo iyagoo kasoo laabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdulqaadir Boqor oo jooga Baydhabo ayaa warkaa noo soo diray.
Malaaqyada beelaha Digil iyo Mirifle ee ka qayb qaatay ansixintii dastuurka qaranka iyo soo xilistii golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay dib ugu soo laabteen gudaha magaalada Baydhabo. Wafdigan oo maanta ka soo kactimay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay ka soo degeen ceelboorka caalamiga ee magaalada Baydhabo. Malaaq Malabow Isaaq Xasan oo ka mid ah malaaqyadii soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa saxaafadda kula hadlay gudaha airportka Baydhabo.
Bismillahi rahmaani rahiim. Magacay mayla ray malag malibu malag saasan keero. Way ku koynay Hamar. Ujeedada markii hore way ku tabnay Baydhabo, waynu roognay muddo 8 bilood, wali ka sugnaynay Hamar, wali insaanay dowladdii arday meelkugaarka hayti oo laku tabaw laku guurawsa una arday dastuurkii Soomaaliya ergadii ansaxiyaasi in holna. Haddana markaas kadib way gudubnay arday dowladdii rasmiga ahayd xildhibaanadii ah holni unoo haddana odayaashii Digil iyo Mirifle ah wali in gudunay. Haddana markii kubacda si una maamul goboleedo arday koonfurta Soomaaliya unan dhisnay, taasiya waqti badan qaadati. Wali dhisnay guddi farsamo 7 qofoode oo dhakaw golole arday afar arday liti gobol golole dhakaw.
Arday sidaasaxa kombabani walina diyaaran anoofka Digili Mirifle ka hadalaaw in una martigelino oo maamul goboleedkii arday lita gobol si unan dhisna koonfurta Soomaaliya. Saasna hata socodkaan ay aad iyo aad maanka mahadsantiinaad arday dadka hana dhawaay, madaxdii, guddoomiyihii degmada, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan saraakiisha sahnin dhawaayan, hooyooyinka sahnin dhawaayan, eedeedan ka mahadnagaan. Diyaar leenaha in wal allaale walaagiyo arday kabnoo la shaqayna ma eh shaqada tiyo ku baahan oo unuweedna ma eh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Guddoomiyaha ahna duqa magaalada Baydhabo Xasan Macalin Alturaabi ayaa isagana halkaasi ka hadlay.
Yaan ka faraxsana kooyonka ugaasidii Digili Mirifle oo in muddo ah kuma qoraaye dhismihii qaranka Soomaaliyeed oo guul la taabado karo oo Soomaaliya dan ah kashaani oo hadhisii barlamaankii, hadhisii maylaraayisu muxuu madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo muxuu ra'iisul wasaarihii xukuumaddiis oo guul la taabado karo ummadda Soomaaliyeed dhammaan dan ah ha hoohiyeen qayb galeen in malaaqiidii oo Soomaaliya muxuu arrin dan ah iyo hadhisan eed iyadaan ka faraxsana hanaqadowsho iyo koyowsho arrin muhiimning ah. Mayna rajeeyna insha Allahu in may hayti muxuu ahay afkaartiyo iyo wanaagiyo la kooyan hanayn bandhigi doonaan. Unina way kooyna intu hadhawaayna oo maylaraayisu muxuu bulshada hogaamiyaasha bulshada way hadhawaayna sharafna eedaan faraxsana eedaan maylaraayisu muxuu ahay ka riyaaqan hanaqdo hanaqdeen waan ku mahadsanyoon.
Marwo Nafise Xaaji Cali waxay ka mid tahay hooyooyinkii maanta sida aadka u soo dhoweeyey wafdidii malaaqyada.
Raxiim. Eed iyo eed maan ka faraxsanaa geeka degmada Baydhabo oo nabad roog si farxad leh un oo mas'uuliyiintaana, gadoomiyaha, gadoomiye ku-xigeenka, saraakiisha, ururka dhalinyarada, hooyooyinka, mas'uuliyiinta oo gobolka Baydhabo ka nool ay kulli waxaa ka dhawaayayaan maamul goboleedyada Digil Mirifle qiimo iyo sharaf lehna laha ka dhawaaya nabadgelyo leh. Insha Allah inta dambeyn Ilaahay intii nabadgelyo kuweel iyo maamul goboleed wanaagsan ka dhisada fad.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa muujinaysa ifasaalaha nabadeed ee ka soo muuqanaya magaalada Baydhabo. Cabdiqaadir Jookar, telefishinka caalamiga Universal TV, Baydhaba.
Iyadoo golaha wakiilada Somaliland sanad ka hor ay laaleen diiwaangelintii hore, ayaa xukuumadda Somaliland maanta ku dhawaaqday in Somaliland laga samaynayo diiwaangelin cusub. Cabdirashiid Yuusuf Cali oo jooga magaalada Hargeysa ayaa warbixinta noo diyaariyey.
Kadib markii golaha wakiilada Somaliland ay hore u laaleen diiwaangelintii hore looga sameeyey dalka Somaliland, ayaa waxaa maanta xukuumadda Somaliland ay shaaca ka qaaday in dalka laga hirgelin doono diiwaangelin madaniya. Kulan ballaadhan oo uu guddoominayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur oo lagaga arrinsanayay sidii dalka looga hirgelin lahaa diiwaangelintaasi ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, qorsheynta qaranka, taliyaha laanta socdaalka, mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Duur oo ugu horreynba shirkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ulajeedada diiwaangelintaasi, isagoo sheegay inay wax weyn ka tari doonto nidaamka doorashooyinka, nabadgelyo iyo dhaqaaleba. Waxaanu sheegay inay xukuumad ahaan ka go'an tahay inuu dalkani yeesho nidaam diiwaangelineed.
Marka maanta civil registrationka kolley waxaa loo raacayaa xeer number 22 oo ah xeerka jinsiyadda. Xeerka jinsiyadda markaa wuxuu ka dhigayaa civil registrationku si cad wuxuu u noqonayaa mandate-ka wasaaradda arrimaha gudaha, halka xeerkii hore xeer number 37 ay maamulayeen guddida doorashooyinka qaranku ay maamulayeen. Marka maxaynu doonaynaa? Waxaynu doonaynaa inaynu dhisno diiwaangelin aan dhadhankeedu u eegayn badso iyo beelnimada iyo codka, ee ay noqoto mid aynu ku binayno qoyska iyo deganaanshaha iyo tirada dadka, iyadoo la taabanayo albaab walba oo dadka si rasmiya loo diiwaan gelinayo, oo aan lahayn caadifadda intoo meel kombyuutar loo dhigo inay dadku ku dareeraan, dabeedna kaana ka qaato kana ka qaato, oo dabeedna hadhow yidhaha anigu 48 kaadh baan haystaa.
Dhinaca kale wasiirka ayaa ka hadlay doorashooyinkii dalka ka dhacay, isagoo dhinaca kalena baaq u diray ururadii hadhay qaarkood, islamarkaasina u hambaliyeeyey kuwii iyagu natiijada doorashada sida weyn u hambaliyeeyey.
Waddadan aynu xaadxaadhanay dimuqraadiyadda ha iska rafad badnaatee, dhammaan xilalkii qaranka waa lagula kala wareegay, xasiloonina way dhashay. Marka waxa weeye intii doorasho ee soo dhacday waxay keentay tan maanta hawl rafad dambayso, golayaal deegaanoo cusubuunbaa fadhiisan. Nin kasta oo maanta hadal iyo qaylo iyo aflagaado ka daba keenaana waxba ka bedeli mayso natiijadii ay ku dhawaaqeen komishanku. Qofkuunbaa ay qaribaysaa sumcaddiisa iyo kaarkiisa. Waxa wanaagsan mar haddaad garta cid u dhiibatay inaanad waxba ka dabageyn, rafadku waxba ku tari maayo inuu ay hambalyeeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa ururadii tartanka ka qaybgalay ee hambaliyeeyey. Waxaan ugu baaqayaa kuwa weli buuqa iyo shirarka jaraa'id iyo waxaan waxba ka caanaysmayn weli ku wareeraya inay iyaguna hambalyeeyaan, shacabka u gudbiyaanoo ay yidhaahaan si fiican bay u dhacdo, natiijada waanu aqbalnay. Sidaasaa u sharaf iyo karaamo badan.
Si kastaba ha ahaatee, diiwaangelinta wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu saaka ka dhawaajiyey ayaa la filayaa inay dawo u noqon doonto muranno dambe oo ka dhashay doorashooyinka la filaya inay ka qabsoomi doonaan Somaliland iyo weliba isu socodka bulshada ku wada nool dalka gudihiisa. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV.
Kumanayaal qaxoonti Soomaaliyeed ah ayaa lagu soo waramayaa in dowladda Kenya ay ku amartay inay ka baxaan magaalooyinka oo ay tagaan dhulka fog ay ku yaaleen xeryaha qaxoontiga ee la ciiraya haatanba qaxoontiga ku sugan. Arrintaasoo ka dambeysay iyadoo qaxoontiga wax laga saarayo amni darrada dalka Kenya oo inta badan ka dhaca dhulka dadka Soomaaliya u degan yihiin sida gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, iyadoo qaraxyadaas la sheegay inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab. Dhammaan Soomaalida qaxoontiga ayaa lagu amray inay iska xaadiriyaan xeryaha Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, oo ah qaxoonada ugu weyn adduunyada ee qaxoonti ku jira oo loo qiyaasa dadka ku jira ilaa iyo 500,000 oo qof. Qaxoontiga ka yimid dalalka kale ayaa la sheegayaa in iyagana lagu amray inay tagaan xerada Kakuma ee waqooyi galbeedka dalka Kenya oo ay ku jiraan in ka badan 100,000 oo qof oo isugu jira Soomaali, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. In ka badan 30,000 oo qaxoonti Soomaaliyeed ayaa lagu waramayaa inay ku nool yihiin magaalada Nairobi, sida wakaaladda AFP ka soo xigatay Qaramada Midoobay. Dowladda Kenya ayaa waxay go'aansatay baa laleeyahay inay joojiso sida ugu dhaqsiyaha badan qaabilaadda diiwaangelinta iyo inay xirto dhammaan xarumaha laga diiwaangeliyo qaxoontiga ee magaalooyinka, sida lagu sheegay war uu soo saaray Badu Katello oo ah gudoomiye ku-xigeenka ama gusimaha gudoomiyaha dalka Kenya u qaabilsan arrimaha qaxoontiga. Waxaa kaloo uu sheegay in hay-adaha gargaarka oo ay ku jirto UNHCR ay joojinayso kaalmada ay siiso dadka magaalooyinka ee qaxoontidoonka ah iyo iyadoo qaxoontiga magaalooyinka Kenya gudahooda. Waxay kaloo sheegtay in waxa keliya ay gargaaraysa ay yihiin qaxoontiga ku sugan xeryaha qaxoontiga oo keliya. Warfideenka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku sugan ayaa waxay maanta Hotel Saxafi ku qabteen munaasabad lagu soo dhaweynayay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta Cabdishakuur Cali Mire oo ka ahaa nin suxuufi ah. Munaasabadaasna waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timcade.
Oo ay ka qaybgalayeen dhammaan bahda saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, ayaa maanta lagu soo dhoweynayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed kana soo shaqeeyey telefishinno kala duwan oo caan ka ah gudaha waddanka Soomaaliya. Saxafiyiinta munaasabadda dhigaysay maanta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin magacaabista Cabdishakuur Cali Mire loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, maadaama uu yahay qof wariyaha islamarkaana fahmi kara baahiyaha kala duwan ee saxaafaddu ay qabto. Agaasimaha xarunta magaalada Muqdisho ee TV Somali Channel Maxamed Saciid oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay arrinkan, islamarkaana ay soo wada dhaweynayaan dhammaan bahda saxaafadda, isagoo ku hadlayay afka saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Xukuumadihii hore soo mara dalka waxay ahaayeen xukuumado, maxaa la dhahdaa, media private sectorka aanan qiimeynin, haddii ay tahay seminar, haddii ay tahay hawl wasaaradda soo marta, keliya ay ku maxaa la dhahdaa, ay ku koobneed wasaaradda ay u ahayd, maxaa la dhahdaa, Radio Muqdisho iyo, maxaa la dhahdaa, TV-ga qaranka bes ay u ahayd, maxaa la dhahdaa, wasiir. Marka Cabdishakuur waxaan kaga fadhinaa inuu xukuumadihii hore kaga duwanaado, maxaa la dhahdaa, processkii soo maray. Marka waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa dhammaan, waana u mahad celinayaa NUSOJ oo suuro gelisay maanta in halkan isugu yimaado meediyaha magaalada Muqdisho, iyagoo ku taageerayo Wasiir ku-xigeenka.
Xogyaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ Bakistan oo isna halkaas khudbad ka jeediyay waxa uu wasiirku kula dardaarmay in looga baahan yahay inuu kaalintiisa ka muujiyo islamarkaana uu ka hortago gumaajada kala duwan ee loo geysanayay saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Soomaaliya.
Isla markaasna maaragtay ay ku soo dareen golihii wasiirada rag saxafiyiin ah oo maaragtay maantay uu nagala joogo Cabdishakuur oo maantay ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Run ahaantii door aada u wanaagsan ayay maaragtay iyo ahmiyad gaar ah ayay siiyaan saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Gabagabadii ayuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdishakuur Cali Mire oo ka hadlay munaasabadda waxa uu u mahadceliyey saxafiyiintii soo qabanqaabiyey kulankan iyo sidoo kale waxa uu ballanqaaday inuu la shaqayn doono saxaafadda kana hortegi doono dhib walba oo saxafiyiinta loo geysan karo.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed kii horay u socda ama tilaabo horumar qaada in ay u muujiyaan inay tahay tilaabo ama horumar aan qofkaas ku ekayn, laakiin ay tahay mid saameynaysa dhammaan ururkao dhan. Waxaana si gaar uga mahad celinayaa qabanqaabada ay soo qabanqaabiyeen xafladan ay kusoo dhaweynayaan magacaabisteeda iyo sidoo kale walaalkii Jamaal Barrow oo asaguna ahaa dadkii muddo dheer kasoo shaqaynayay warbaahinta Soomaaliyeed.
Munaasabadan ay maanta ay ka qayb galeen dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa imaanaysa xilli wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta loo magacaabay shaqsi wariye ah islamarkaana ka tirsanaa bahda saxaafadda, inkastoo aan la ogeyn waxa uu u qaban doono bahda saxaafadda oo mararka qaar magaalada Muqdisho gumaadyo kala duwan kala kulma. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadaasi waxay ka dhacday Safari Hotel ee magaalada Muqdisho, kuna lagaga hadlayey nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta oo shir guddoominaya madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxaa ka dhacday koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji oo jooga magaalada Gaalkacyo.
Kulankani maanta ay yeesheen odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu ahaa sidii loo adkeyn lahaa ammaanka deegaanada Galmudug iyo sidii odayaasha dhaqanka qayb weyn ay uga qaadan lahaayeen dib u heshiisiinta dalka iyo sidii shacabka iyo maamulka laisku fahamsiin lahaa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Labada dhinac ayaa si dheera uga hadlay habka ugu sahlan ee loo xaqiijin karo ammaanka Galmudug iyo sida loo yareyn karo xaalufinta deegaanada Galmudug, iyadoona markii dambe laisla afgartay in hal meel laga soo wada jeesto cid kasta oo dhibaato ku ah maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo odayaasha la hadlayay ayaa sheegay.
Waxaan idinku codsanayaa dadka nabadgelyadooda, nabadgelyada dib u heshiisiinta dadka dhexdooda ah ha laga shaqeeyo, midda Galmudug dhexdeeda ah iyo midda Galmudug iyo dadka la deriska ah oo ay kala dhaxayso muxuuha daaqa iyo biyuhuba kala dhexeeyaan oo maalin walba dhacdooyin badan ay dhacayaan. Waxaa la rabaa arrintaas ayadaa intii hore wax ku qabateenna haddaba middaan aan ka mahad celinayno, midda ka dambaysana.
Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay inaanan la aqbali karin in si sharci darro ah deegaanada Galmudug looga haysto dad laga soo qafaashay deegaanada uu ka taliyo maamulka Puntland.
Garqaadasha waa meesheeda, laakiin dadkaasi in la sii daayo, inaan maanta loo kala harin, intiinaan inaan loo kala harin, dadkaas in la daayo inaan loo kala harin maanta. Oo waa ognahay waxaa loo haystaa waa ninkaa xiran weeye. Yacni ninkii dadka haystaa ama maamulka haystaa sida annaga aan u arkayno oo ah annaga barkee waxaan ka codsannay war ninkaas iyo wixii oo dembiyo lagu hayo, annaguba dembiile ma haysanayne nagu soo haddii aan annagana la ku soo wareejinayn dowladda dhexe oo federaalka naga dhexaysee xarumaheeda amniga ee baarista ku wareejiya.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale si kulul uga hadlay jaris xoogan oo lagu hayo dhirta, isagoona sheegay ciddii lagu arko in laga qaadi doono tilaabo waafaqsan shareecada.
Ciddii arrintaas aan ku qabannana waxa weeye sharciga la horgeynayaa. Waxaan rajaynayaa oday daba jooga laba arrimoodba inayna noogu imaan waa rajaynaya. Wiil Burcadbadeeda ama shabaaba iyo nimanka geedaha jarhayaba inayna noogu imaan.
Libn Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal.
Bulshada iyo waxgaradka deegaanka Ari Caddeeye ayaa waxa ay ka cabanayaan waxqabad la'aan, iyagoo arrintaasi ku dhaliilaya dowladda Somaliland. Warbixintaasi waxaa noo diyaariyay wariyahayaga Aadan Maxamed Karaama oo jooga magaalada Laascaanood.
Odayaasha deegaanka Adha Caddeeye ee waqooyi galbeed ee magaalada Laascaanood iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi oo saaka la hadlay warbaahinta ayaa si weyn ugu dhaliilay maamulka Somaliland waxqabad la'aan baahsan, waxaanay odayaasha deegaankaasi sidoo kale sheegeen inaysan dhab ahayn waxqabadyo hore oo laga fuliyey deegaanka Adha Caddeeye, kuwaas oo ay sheegeen inay hirgeliyeen sida ay hadalka u dhigeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland. Odayada deegaanku waxa ay sidoo kale ka caddeeyeen kulanka ay saaka isugu yimaadeen ee ka dhacay magaalada Adha Caddeeye in maamulka Somaliland uu hore u ballan qaaday inay bixinayaan mag beelo wax kala gaadheen, aysanna ilaa hadda waxba ka hayn, waxaana ay si weyn ugu dhaliileen Somaliland arrintaasi.
Waxaannu ahayn beelaha Somaliland ayidsan oo muxaafidka ku ah, sidaas darteed waxaannu ka weynay xuquuqdii shacabnimo aannu ku lahayn. Waxaannu ka weynay hay'adaha Somaliland ka shaqeeya ee samafalka ka wada oo aan magaalada iyo aaggeeda iyo deegaankeeda midnaba caga ku lahayn oo soo dhiganay. Waxaannu ka weynay maamulka Somaliland ballanqaad ay beelaha isqabteen oo xaq ugu ballanqaadeen oo ilaa iyo muddo dheer lala yahay beelina xilligaa isku haystaan.
Soomaalida waxay ku mahmahdaa wiilka aabbihii baa tuugada bara. Annaga xukuumadda Somaliland haddii aanu nahay bulshada ama bahaha bahweynta ku nool deegaanka Adha Caddeeye, xukuumadda Somaliland waxay naga dhigtay mucaarad.
Odayaasha deegaanka Adha Caddeeye ayaa sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay mashruuc dhismo boarding deegaankaasi laga hirgeliyey, waxaana ay sheegeen in Somaliland looga baahan yahay in ay si dhab ah wax uga qabato baahiyaadka aasaasiga ee ka jira, iyaguna intaasi ku daray inaysan magaaladu si rasmi ah u haysan xarumo caafimaad iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee lama huraanka u ah nolosha aadamaha. Mashaariicdaas oo ay ka mid ahaayeen boarding loogu talagalay inuu wax ka bedelo xaaladda waxbarasho ee deegaankaasi. Aadan Maxamed Karaama, Universal TV, Laascaanood.
300 oo qoys oo ka mid ah bulshada ku nool degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa loogu qaybiyey magaaladaasi ama degmadaasi gargaar raashin. Waxaa warbixintaasi noo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho.
Qoysaskan oo dhibaato dhinaca nolosha ay ku haysatay qaybo ka mid ah degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ayaa maanta hay'adda DBG Daryeel Bulsho Guud waxay gaarsiisay deeq raashina oo noocyo kala duwan leh. Raashinka oo ka koobnaa bariis, digir, saliid iyo waxyaabo kale ayaa waxaa ka faa'iidaystay 300 oo qoys oo isugu jira dad barakacayaala iyo kuwa danyar ah oo halkaasi ku dhaqan.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa mar labaad. Marka hore Ilaahay ayaa mahad iskale. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa hay'adda DBG oo mar labaad degmada Waaberi haddana gacan labaad u geysatay dadka tabaalaysan oo degmada degan. Waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto intii soo agaasintay iyo intii ka soo shaqaysaba dadkan qoysaskan maanta ay heleen raashinkan ay u baahan yihiin. Waxaana maaragtay aad iyo aad ugu mahad celinaynaa inay maaragtay dadaalkooda ay joogta ay ka sii dhigaan doo Ilaahay oo qadaro. Dadkuna maaragtay wax fiican oo tayo leh waa la siiyey. Ilaahay wuxuu u calfay qof waliba qofkii uu calafkiisa wuxuu Ilaahay ugu talagalaba. Raashinka ay baxsheen waa raashin aad iyo aad runtii aan u dhihi karno waa raashin tayadiisa aad u wanaagsan tahay. Qoyskii maanta helana oo maaragtay in la muddo uu maaragtay ku filan yahay.
Waxaana sidoo kale dadkii raashinka la sii ku jiray gabar Soomaaliyeed oo ay isha uga soo baxday Broweyn, taasi oo dhibaato xooggan ku haysa islamarkaana ku sugan mid ka mid ah xerooyinka ku yaalla degmada Waaberi. Agaasimaha guud ee hay'adda DBG Cumar Colaad Axmed ayaa Universal kula hadlay goobtii ay qaybinta ka socotay.
Waxaa noo sharafa inaan maanta misana xaafadda Waaberi dib ugu qaybinno mar labaad raashin loogu talagalay 300 oo qoys oo la mid ah 1800 oo qof, dadkaasoo ahaa dadkii shaqaysan jiray. Ninkii Xamar yaqiinna wuu og yahay Waaberi farsamo yaqaanadii, dadkii nabadda oo misena dagaaladii sokeeye aad u quseeyey u taabteen.
Ilmahoodii iyo iyagaba. Kaalmadan marka waxay ka kooban tahay waa raashin gedigood, raashin waa waxoo dhanba. Waxay ka kooban tahay 67 kiilo oo bariisa, 27 kiilo oo ah digir, 7 liitar oo ah saliid iyo 3 kiilo oo sokora oo qof walbaba gurigiisa uu la tegayo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo weli uu ka socdo xuska 40 guurada qoraalka far Soomaaligu dalka Jabuuti ayaa waxaa ka bilowday jaamacadda magaalada Jabuuti dood cilmiyeed iyo aqoon isweydaarsi ku saabsan af guriga. Warbixintaana waxaa noo diyaarisay Sagal Siciid Faarax oo joogta magaalada Jabuuti.
Shirkan maanta ka furmay jaamacadda Jabuuti waxaa looga hadlayay xuruufta qoraalka afka Soomaaliga iyo sidii loo kala saari lahaa afka qorma iyo weliba afguriga. Waxaana halkaasi su'aalo badan ay iska weydiiyeen aqoon-yahanadii iyo qaybihii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay shirkani. Waxaa faahfaahin dheer ka bixiyey afka Soomaaliga iyo sida uu ku fiican yahay Cabdalla Cumar Mansuur oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaana ku xeel dheer afka Soomaaliga.
Kan ku hadlaaya, maxaan ku yidhaahdaa, lahjadda waan qaadanuyaa ama maehe uu ku hadlaaya, maxaan ku idhaahdaa, qaadado ahaaye, maxay qoraan? Waxay qoraan laba oo kuwa ugu sarreeya, ama aan idhaahdo waan qaadanayaa ama waan qaadanahayaa, sidaba maaragtay halkan lagu sheegay. Yaa dadkan amray in labadaa qaab keliya in la isticmaalo oo la dhaafo? Tan waxaa waaye waa processkii afkii siduu isu bedelaayey tartiib oo loo fiirinayo, la isku dadayanayay ayaa maaragtay taa timid. Marka tan waa calaamo oo cad muuqato in xagga sarfaha oo maaragtay midayntan ay ka jiraan oo welwelkii la sheegayay aan wada jirin.
Markii uu soo dhammaaday wejigii koowaad ee shirkani ayaan waxaan wax ka weydiiyey Idaaja Abwaandhoodaan Ciise iyo George oo ka mid ah dadka ku hadla afka Soomaaliga waxna ka dhiga jaamacad ku taala dalka Talyaaniga, waxayna dhammaantood iga hadleen shirkan iyo sida uu muhiimka u yahay.
Waxaa aad looga dooday naxwaha af Soomaaliga, waxaa looga dooday oo kale yani horumarka af Soomaaligu sameeyey, dhibaatooyinka af Soomaaliga maanta ka jira oo gaar ahaan xagga miidiyaha iyo raadiyaasha iyo telefishinada. Waxaa laysku weli ma soo bixin go'aan halka shirka kama soo bixin, laakiin waxay u badan tahay in la odhan doono in la mideeyo dadaalka loogu jiro horumarinta af Soomaaliga.
Dad baa dadaalay, haddana dadaalaya, ha ahaatee dadaal udale inuusan noqonin baan jeclahay. Marka aan saa leeyahay waxaa weeye dadaalkiisu ku janjeedha ama leexale inuusan noqonin ee u qotomaan jeclahay, saasaan jeclahay.
Ma ahayn shirkaanu keliya in afka in la mideeyo, laysugu keeno dadka xoogaga ka shaqeeya ay meel ay ka wada ambaqaadaan loo sameeyo keliya ma ahayn, ee wuxuu isu keenay Soomaalidii kala tagtay ee kooxaha kala noqotay ee dhowrka madaxweyne sheegatay ee qoloba meel degtay ayuu inti isu keenay madaxdeedii ayuu miis soo wada fadhiisiyey inay ka wada hadlaan afkaas mideeyaha ummadda ah ee in wax loo qabto, waxna laga qabto, lana hagaajiyo ayuu isugu keenay.
Si Soomaalida oo dhan meel kasta ay joogaan, meel kasta, degaan kasta ay degan yihiin, Soomaaliya, Soomaaliya Koonfureed, Soomaaliya Bari, Kililka Shanaad, Kenya, Jabuuti, dalalka shishe, kulligood isku af ay qoraan. Maxaa waaye, qof kasta waa afkiisa ku hadli, lahjadiisa ha qoro, laakiin waxaa muhiim ah in la helo si common ah oo wax lagu qoro markii la rabo in Soomaalida oo dhan wax loo soo jeedo.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Warkii waad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay inta ayuu ku dhanyahay tan iyo kulantideenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo.